Kulanti wanaagsan daawadayaal, su-aashii ugu weyneyd, ugu cuslayd ee maskaxda iyo maanka Xamaas iyo in badan oo kamida bulshada caalamka ka guuxaysay oo haatan xal loo helay. Waa maxay su-aashaasu aadka culayska iyo miisaanka u leh? Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa qodobada waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas, meesha uu marayo iyo saacadaha soo socda qorshaha la dejiyey iyo tillaabooyinka la qaadayo ayaan barnaamijkan aynu idinkaga dabageyn doonaa. Waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Khiyaari u diyaar garooba, goornowdii ku mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Qaybta dambe ee barnaamijka artikalkan ciwaanka saaran ayaynu eegi doonaa oo biyo kama dhibcaana iyo arrimaha xalka loo la'yahay ee halista weyn ku ah shacabka reer Falastiin. Waayahay, haddaba ikhyaaray, aynu ku horumarnay marka hore haatan xaggee ayay wax marayaan? Waa maxay arrinta weyn ee laga jawaabay ee markaas la doonayey in mar un xal loo helo oo markaa loo wanqalo? Haddii aynu dul istaagno daawadayaal xubintaas oo muhiimadeeda gaarka iskale mudanna xaqiiqatan in si fiican loogu wanqalo, arrintaas waxa ay daawadayaal daaran tahay: yaa ballan qaadaya in Israa'iil aysan dagaalka soo rogaal celin dooninin mar allaale iyo markii maxaabiisteeda ay gacanta ku dhigto? Arrintaas ayaa markii ugu horreysay laga jawaabay. War haatan soo dhacay ayaana ka jawaabaya. Waxaa ballan qaaday dowladda dalka Maraykanka iyo dowladda dalka Qatar. Warar kalena waxa ay sheegayaan dowladda dalka Turkiguna inay qeyb weyn ka tahay, maadaama Turkigu arrintaa ninkii u legday Donald Trump uu yahay. Erdogan la-aantii arrintan inaysan suurtageli lahayn ayaa muuqata. Wararka Israa'iil ka soo baxaya qaarkood waxa ay sheegayaan in xataa mustaqbalka fog ee siyaasadeed ee ururka Xamaas oo Erdogan uu badbaadin doono. Laakiin arrinta muhiimadda la taa hadda ma ahan. Arrinta muhiimaddana waxa weeyaan damaanad qaadaya Turkiga, Qatar iyo dowladda dalka Maraykanka ayaa damaanad qaaday in aysan soo rogaal celinin Israa'iil marka ay gacanta ku dhigto maxaabiisteeda geeri iyo nololba. Arrintaas oo culays weyn ka qaadaysa hawshana daadejinaysa dadejinaysana. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, arrintaasu muhiimadaas ayay leedahay. Saddexdaas dowladood ayaana loo daba fadhiisanayaa, inkastoo hadda wararka sugan ee carabka lagu dhuftay ee la xaqiijiyey ay yihiin Maraykanka iyo dowladda dalka Qatar. Maqaalkaan idin tusay waa usoo noqon doonaa. Waa maxay arrimaha kale ee haatan taagan ee la doonayo meesha la joogo in laga aado? Janalka Alcarabiya ee dowladda dalka Qatar laga leeyahay ayaa waxa ay ribood garaysay ama warbixin ay soo saartay ayay ku sheegeen in wada xaajoodka dad madaxda ka qayb qaadanaysa ay isku afgarteen kulligood dhinac walbaba in wejiga labaad uu bilowdo marka maxaabiista Israa'iil lasoo daayo oo aan dib loo dhiginin, deg deg loo sii daayo, deg deg arrintaa loo bilaabo, wejiga labaad loo diga rogto. Hadda wejigii koowaad ayaa la isku waafaqay, Israa'iil ayaa caawa ah ansixinaysa, halkaa ayaa laga sii soconaya. Wejiga labaad waxaa la bilaabayaa marka maxaabiista Israa'iil lasoo daayo, oo kuwaas oo ah maxaabiista markaas la rajaynayo in lasoo daayo ee nool ee 20-ka 72-da saacadood oo soo socota. Caawa markay Israa'iil arrintaa ka hadasho, kuwa meydka ah ee aan la xaqiijin karin meeshay jiraana Falastiiniyiinta iyo weliba ururo caalami ah oo kuwa markaas gurmadka degdega ayaa soo gelaya gudaha Gaza oo ka qayb qaadanaya markaas in ay baaraan oo ay markaas ay meydadkaasna gacanta ay kusoo dhigaan. Halkaas Israa'iil geeri iyo nolol wixii laga hayay ayaa kugu daynaya. Qodobka afraad daawadayaal, Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner ayaa iyaguna waxa ay gaarayaan caawa magaalada xukuumadda Israa'iil ayay gaarayaan, halkaas oo ay markaa wada xaajood ay la yeelanayaan.
Oo markay madaxda Israa'iiliyiintu wada hadlaan ayay ayaguna gooni u wada fadhiisanayaan. Halkaasna waxaa muuqata in isku page laga wada yahay ama isku aragti laga wada noqonayo hadda waxa socda oo ah wejigii koowaad ee markaas isweydaarsiga maxaabiista. Ciidamada Israa'iil ayaa qeybta koowaad ka baxaya marinka Gaza 24 saac gudahooda. Waxaana jeclaa inaan haatan idinla wadaaga, daawadayaal, maabku sida uu yahay iyo meesha ay joogaan iyo meesha ciidamada Israa'iiliyiinta inay tagaan hadda la doonayo iyo weliba wejiga labaad meesha ay gaarayaan. Waxaan rabaa inaan in yar kaa maqashiyo hadalkan Donald Trump waxa uu yidhi uu gundhig u ahaa muhiimadan oo aan halka wadaxaajoodkan halkaan aan imaan lahayn haddaysan madaxdan Muslimiinta aysan halkaa tegi lahayn. Aan ku xasuusiya wax yar, maabkan oo kusoo saaraya, dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
So this is going to be a very important meeting. It's going to be a meeting with great leaders from a very important part of our planet, the Middle East. And we want to end the war in Gaza. We're going to end it. We're going to end it. Maybe we can end it right now. But they're respected all over the world. They're respected by me in the Oval Office, I can tell you that. They're respected by the United States. And we're here to see if we can get the hostages back and get the war over and get back to life, life in the Middle East, which is a beautiful
Maabkan iyo meesha xaaladdu hadda ay marayso ee la doonayo markaas Israa'iil ciidamadeeda 24-ka saaca soo socda markii ay ciidamada maxaabiistooda lasoo daayay inay tagaan meesha la doonayo ama lala rabo waa halkan weeyaan. Maabkan haddaan, daawadayaal, isla wada eegno, aan idiin yaro weyneeyo. Qaybta koowaad ee buluuga waa meesha hadda ciidamada Israa'iiliyiintu ay joogaan. Qaybta buluuga, wejiga koowaad qaybta jaallaha ah ayay tegayaan. Buluugu waa meeshay hadda joogaan, jaalluhu waa meesha la doonaya inay tagaan 24-ka saac ee u horeeya markii maxaabiista Israa'iil lasoo daayo, si fursad loo siiyo inay Xamaas ay baadi goobaan meydkii iyo markaa gurmudka degdega ah oo agagaarka dadka bulshada rayidka ay aada ugu badan yihiin xoogaa yar laga durkiyo. Wejiga saddexaadna waa meesha khadka cas ee markaa buffer zoneka loo yaqaano, halkaas ayaa la geynayaa. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa oo sidaas ayay markaa arrintu haatan isku dul saaran tahay. Waxaan hadaaya kugu iri, waxaan kula wadaagayaa article kale oo muhiimadiisa iska leh oo xaqiiqatan u baahan in la yaro dul istaago muhiimadda uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, articlekaas haddii aynu isla wada eegno, jariiradda Haaretz ayaa qoraysa. Waxa ayna leedahay jariiraddu aad ayaa loogu degdegay, raalli ahaada, aad ayaa loogu degdegay xabad joojinta culays ka imaanaya Donald Trump awgeed, laakiin su'aalihii kharaaraa ee biyo kama dhibcaanka ahaa lagama jawaabinin. Waa maxay su'aalahaasu? Su'aalahaas waxa ay yihiin wax road map ah oo haatan yaalla oo mustaqbalka Gaza ah ma jirto. Laba, xuduudda marinka Gaza wax haba yaraatee go'aanoo laga gaaray ma jirto. Waa kuwa ciidamadaanu ay kulaalayaan wejiga saddexaad marka la gaaro. Hoggaanka ama cidda ka talinaysa Gaza mustaqbalka dhow iyo kan fog lama cadda ayaa la yiri, inkastoo ciidamo dad isku qooshan la sheegay oo ay Tony Blair iyo Falastiiniyiintu ay ka mid yihiin. Haddana waxa ay leedahay jariiraddu ma cadda mustaqbalka fog cidda markaas hogaamin doonta. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ay kusoo koobaysana waxa ay tahay dhismaheedana go'aan cad oo laga qaatay iyo waqti loo qabtay ma jirto. Arrintaanuna waxa ay noqon kartaa ayaa layidhi heshiiskan lagu degdegay ee gacan kuramiska jariiraddu ay ku tilmaantay pressureka iyo degdejinta. Soomaalida waxay tirahdaa wixii geedkii degdeg loo fuulo degdeg baa looga soo degtaa. Waxay noqon kartaa ay yidhaahdeen arrintaanu mid kale oo fashilanta iyo dagaal aan dhammaanin weligii oo daba dheeraada. Waa jariirad Israa'iili ah oo iyadu sidaas u dhigtay hadalka.